Xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay kulankii la filayey ee lagu dhexdhexaadinayay kooxda Xasan Maxamuud Cali Sow iyo mucaaradka ayaa berri ka furmaya magaalada Muqdisho. Kulankaas yaa ka qaybgelaya, sideese wax u dhacayaan, waanu idinla wadaagi doonaa. Adinkana waxaad ka codsanaya muuqaalkan like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdigii Turkiga, qayb kalena berri subax aroortii bay imaanaysaa baa nala ku yiri, sida aynu xogta ku helnay. Wafdigan waxay berri insha Allahu tacaala la fariisan doonaan garabyada ishaya. Gelinka hore waxaa kulanka ka qaybgeli doona Madasha Mustaqbal, madashaas oo aan hadda hoggaan toosa lahayn. Waxaa la yidhahdaa kooxda siman ama kooxda ilka dameer. Ilka dameer marka aan leeyahay aflagaada maahee, dameerku ilka siman buu leeyahay oon kala dheeray. Madasha Mustaqbalku waxaa weeye waagii lagu sameeyey Kismaayo, waxaad ogtihiin inay ku guul daraysteen inay samaystaan hogaamiye oo la soo jeediye weliba in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu yahay shakhsiga ugu profilka weyn, ay ka dhigtaan hogaamiye. Arrinkaa way isku raaci waayeen. Marka waxay doorteen sidaas inay ahaadaan. Nimankaas kooxda siman ah aadna u tiro badan ayuu biri muxuu ahay Turkigu qaabilaya oo kulanka ka qayb gelaya. Waa gelinka hore. Gelinka dambe waxaa iyaguna kulanka ka qayb gelaya Nabad iyo Nolol oo uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaas kulan ayaa biri dhacaya. Maalmaha ka dambeeyana insha Allahu tacaala jadwalka sidii aanu helno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kulankani wuxuu dhici lahaa mar hore, odaga Xasan Sheekh Maxamuudna meel la saari lahaa, laakiin in uu dib u dhaco waxaa sabab u ahaa Madasha Mustaqbalka Soomaaliya, kadib markii ay Turkida weydiiyeen Farmaajo roolkiisu waxa uu yahay. Turkiga aad ula yaabay. War wuxuu yidhi, soo mucaarad ma tidin? Haa, dee Farmaajona waa mucaarad, roolkiisuuna leeyahay waa madaxweyne hore oo dalkan muddo dheer soo maamulay. Afaariis haddaad ka baxdaan danihiina ka hadla. Maya, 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 haddii guddi gaara uu la imaanayo Farmaajo, anoo kulankaan galna ma rabno. Sidaasay horta Turkidu ku baxeen oo waxay dhaheen 10 maalmood intaad qaadataan bal soo xalliya. Ugu dambeynna waa kuwii soo saaray nidaam doorasho iyo waxyaabo muxuu ahatay markaasi ay kolley Turkida ku qancinayaan. Sidoo kale guddigooda waa kuwii soo saartay. Turkiga waxaa weeye dal walaal ah haddii runta laga hadlo oo aan la marag xisdayn, sida muuqatana daacad ay ka tahay in muxuu ahatay Soomaaliya xal uu ka keeno. Taas maxaa caddaynaya? Taas waxaa caddaynaya Turkigu wafdiga u soo dira Soomaaliya, yacni levelkooda xagga reer galbeedka marka aad eegto, waxaa weeye dad levelkooda hooseeyo ayay soo direen oo safiiro iyo safiiro kumeel gaara ah oo xataa aan muxuu ahatay safiirada rasmiga ay ahayn baa ka socda. Laakiin Turkiga ku-xigeenka madaxa sirdoonka Turkiga ayaa socda. Waa nin toos ugu furan Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo wax allaala iyo wixii tale iyo go'aan ah albaabka intuuga gala dhihi kara saasay ugula habboon tahay. Waxaadna ogtihiin adduunyadu maanta waxay dhegaysataa madaxda amniga, gaar ahaan sirdoonka. Wixii uu isagu aragti u arko waxaa weeye madaxweyneyaashu ma khilaafaan, sababtoo ah waa ciddii muxuu ahay looga dambeynaya xagga amniga qaranka. Sababtoo ah Turkidu Soomaaliya joogtaa, waxaa weeye saameyn weyn bay ku leedahay. Muddo 15 sana ay nala joogaan, saldhigyo iyo muxuu ahay adduunyay samaysteen, kuwo kalena way samaysanayaan mar walba. Marka dhibaatada Soomaaliya amniga Turkiga way saameynaysaa. Waxay ku qasban yihiin marka in muxuu ahay meeshani ay deganaato. Marka dowladda sidaas ah oo muxuu ahay aan u aragna ay daacad ka tahay, xilliga hadda ay noo soo gurmataan ay ahayd xilli adduunyada naga sii jeesatay, runtii ma mudna in muxuu ahay si aan wanaagsanayn loola dhaqmo. Madasha Mustaqbalkuna waxay kula dhaqantay wax wanaagsan ma ahayn, oo waxay ahayd wax xoogaa lagu hanjibinayo ama muxuu ahay lagu bahdilayo dowladda Turkiga. Runtii arrinkaa arrin wanaagsan ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war niman yahow, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, qofkan bini aadamka u mahad celin Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxaa weeye bini aadamka ayuu Ilaahay naas ayuu ka cabiray nebigu sala Allahu aleyh wasalam, oo wuxuu yidhi man laa yashkuri naas laa yashkuri illah. Waxaa weeye marka muslim iyo gaal wuxuu doona ha noqday, qofkii wax ku tara waxaa la yidhaha waad mahadsan tahay. Waayahay, dalkeena marka ma waxaa ka jira muxuu ahatay xisbiyo horta? Maya, xisbiyo dalkan kama jiraan. Mucaarad baa ka jira. Mucaaradku waa laba nooc. Mucaarad waxaa weeye wax dhisaya, warkiisu cad yahay, muxuu ahay Qaab nabadeedna wax ku raadinaya iyo kuwo hubaysan, labadaasaa meesha ka jira. Waayahay, nimankan Madasha Mustaqbalka la yidhaahdo waa mucaaradkii hubaysanaa ee dhowdowkii dagaal ka galay. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa nin marka dhammaan la isku daro ragga madasha ku jira dalka inta uu soo maamulay nin soo maamulay kuma jiro. Iyaga madaxweyne waxaa ku jira Shariif. Shariifkuna waxaa weye madaxweyne kumeel gaar u ahaa, hal sano extension iyo 3 sano kale oo muxuu ahatay gaandhadii kaarta Cabdullahi Yuusuf. 4taas sano ayuu dalka soo hogaamiyey, waa ku mahadsan yahay. Laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo 5 sannadood ayuu hoggaanka dalkan hayey. Waxaa weeye marka cid ka profile weyn oo dalkan joogto mucaarada maanta ma jirto. Talada qolaa haysata, qolada talada haysataana waxaa weeye waa budan gaar u tuman. Laakiin adduunyadu waxay u aragtaa oppositionka dhabta ah ee dalkan ka jira in uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo nimankaas ku ururay madasha. Marka sabab laysu geesa garaaco ama la isu riixriixo runtii ma jirto. Dalkeenna inaan xisbiye ka jirin oo muxuu ahaytay hadda Xasan waxa uu sheegay ruwaayad yihiin, caddaymo buuxaa laga hayaa. Maanta isagoo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa nin si cad ugu sheegay in dalkaysan xisbiyana ka jirin, waxaa weeye nidaam doorasho qof iyo codana ka jirin, ee rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud lagu shaqeeyo. Bal clipkan 17-ka second ah ila daawada.
Waxaan kaloo aan leeyahay hambalyo Madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo 5ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, oo ah hogaamiye uu noo soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay, sooma aragtaa odaga toos baa loogu qarxiyey. Waxaa loo sheegay Aadan Madoobe in uu isagu u soo xulay Koonfur Galbeed, waa la soo doortay ma aha. Waxaa weeye marka dalkeenna inaan xisbiye ka jirin oo waxa wax lagu qiimeynaya aysan xisbiye ahayn, taasaa ku caddaynaysa. Xasan Maxamed Calasow wixii uu waday, ururadii JSB da uu sheegayay, isagaa baabi'iyey, sababtoo ummaddu waxaa weeye dhigaha iyo afka iyo muxuu ahatay indhahaba lagama xiri karo. Dadku wixii meesha ka dhacay u jeedaan. Waxaa weeye marka insha Allahu tacaala waxaan u rajeynayaa guul kulankaas inuu kusoo dhammaado oo berri dhici doona oo laba qaybood ah: qaybta koowaad Mustaqbal ay ka qaybgelayso, qaybta labaadna Nabad iyo Nolol, oo gelinka dambe iyo gelinka hore ayaa loo kala qaybiyey. Waxaan rabaa halkan aan ka cambaareeyo niman beenaalayaal ah oo runtii iyaguna goor dhoweyd information qaldan ummadda siiyey. Nimankan la baxay Somali Stream iyo mid kale, laba isu tagta weeyaan, Cabdikariin iyo maxaa la yihahdaa Cabdinuur Cabdiyaal. Horta Cabdiyaalo waxaan leeyahay, media waxaad furateen inaad dhaleeceysaan amaad weerartaan madaxweynihiinii dadka idin baray. Runtii 2017-kii wixii ka horreeyey annagoo Cabdikariin Axmed, Cabdinuur Axmedna maanaan oqoon, Cabdikariin Calakaarna maanaan oqoon. Waxaan ku barannay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Labadiinaba isaga ayaa muxuu ahaytoy xeel idin siiyo, abaal idinku leh. Nina wuxuu agaasimiye warfaafinta madaxtooyada, nina wuxuu noqday guddoomiye degmada Howlwadaag. Madaxweynihiinnii marka dadka idinku soo daray inaad shaqo ka dhigataanoo dartii u furataan media, alleedahay ceeb bay idinku tahay. Si gaara Cabdikariin ninka la yidhahdo, Cabdikariinow, hadda tolku wuxuu ku yaqaanaa wiil reer oo Xasana, laakiin taasu kuma wanaagsana. Waxay dhihi jireen Abgaalku markaanoo kale, nin taabilaa u taabilay tage turaab tacbaaka roon. Abgaalku xigmad buu leeyahay. Nin taabilaa maxaa loola jeedaa? Mid isaguba tuugsada. Inaad sii tuugto waxaa ka fiican inaad adugu wax raadsato ama muxuu ahatay cid toos waxu heli karta aad daba istaagto. Nimankan reerow Xasan ee walaalaheen ah waxaa weeye weligood dalkan isuma sharaxin, kursigana uma sharaxna, oo maanta intay wax soo helaan waxa laga helo la isma laha. Laakiin waa niman raba inay cid kale ka soo dhex hadlaan. Marka taas waxay kutusaysaa waa taabile oo qof buu wataa. Marka ninka dhaanka wada, ninka dabayaal ka sii dabayaal baynu dabanaal. De waxaa weye fikrad ma ah. Nin musharaxa oo isagu wax raba la shaqayso oo gadaal istaag. Hadduu muxuu ahatay ninkaas wax helo, waxaa weeye dee hashaadiyo kuu dhashay. Hadduu wax heli waayena, waxaa weeye markaa ciddi kaleod wax ku darsan kartaad ku darsanaysaa. Laakiin niman iyagu nacamleeyayaal ahoo cid ay ka soo dhex hadlaan raadsanaya inaad sii daba istaagtood iyaga dadka u cambaarayso, 3 iyo 9 kuguma raacsana. Waxaan ku leeyahay kolley dee waagaad weriyaha ahayd ee muxuu ahatay aad Somali Cable iyo Horn Cable waxa ma aqaan meelaha ka shaqayn jirtay, waxaa weeye nin codkara madaxda wax weydiiya laandheeraha ahayd. Laakiin hadda Igaar reer oo xasilay tolka ku yaqaaniin, fikraddaada ku dagaalam. Waxaa weeye adiguna wax raadso. Inaad arkay intaasaan leeyahay, kuna sii fogaan maayo. Kolley dee waa nin 3 iyo 9 ah. Waxaan leeyahay laakiin ummadda beenta ka daaye. Maanta waraad sii daysay wuxuu sheegay berri in muxuu ahatay Turkida kulanka ay qabanayaan, muxuu ahatay ay ka qayb gelayaan oo keliya nimanka la yidhaahdo Madasha Mustaqbalka. Waa been, waxna kama jiraan. Inay been sheegayeen iyo inay run sheegayeenna waxaa weeye berri unbaa naga xigtay. Waa qurbaxiyo, waa shafkaa naga xigay, soo ma maqli jirin. Berri gelinka horena waa Mustaqbal, gelinka dambena waa Nabadii Nolol. Insha Allahu tacaalana waxaan leeyahay guul Ilaahay maaragtay kulankaasi ha kusoo dhameeyo. Wax weyn oo wanaagsan baana laga filan karaa, sababtoo ah Turkigu waxaa weeye nimanka keliya ah Xasan Sheekh Maxamuud dhihi kara stop waxa aad wedi. Daacad bay ka yihiin arrinkan. Maantana cidda keliya u dhegan uguliyo maanta xataa waa kaa diyaaradahoodii horu kaxaysta F-16 iyo la waardiyeynaya. Ila meesha ma ogtahay waa magaalo uu dumiyey, dadkii uu dumiyey caraysan baa bannaanka taaganoo waxaa weeye ciidamada lafta garaa bannaanka taagan, wadnaha boodboodaya. Xalay inuu baaqdo ku sigtay Turkidaa tiri bal annagaa maaragta dusha kaa ilaalinayna, orod. Waxaa weeye marka niman warkooda uu diidi kara maa dhigtay soo qaban karaan. Mar kalena waxaan leeyahay nimanka Mustaqbalka, war niman yahow, dad waxaa u xaasidsan baa la yidhi biyo ceel jira ninkii kuu diida. Farmaajo muxuu helaa? Farmaajo roolkiisu muxuu waxaa ku mashquulina. War adinku wax raadsada. Allah yahdiikum dhammaantiin. Waxaa weeye waxaad tihiin raggii Farmaajo soo saaray intiina badan, Shariif marka laydinka reebo inta kale waxaa weeye waxaad u badan tihiin raggii Farmaajo wax ku noqday. Marka waxaan leeyahay gogashii laydin dhiga ha ku xaarina ee waxaa weeye siyaasad ka shaqeeya iyo danihiina. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.